بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheyrta sharaftada ku xiran channelkeena Bandar Media waa channel loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu u adeegto, markastaba ay dadaal ku bixiso si loo heli lahaa ummadda masaakiinta dhibaateysan waxay jecel yihiin ama rabitaanka ay rabaan sidii lagu heli lahaa, insha Allahu tacaala. Haddaba Bandar maanta waxaanu soo booqanay qeybteena magaalada Muqdisho. Waxay soo booqdeen Ceel Macaan, ceel ku yaala, ceelal ku yaalaan oo hadda ay istaageen oo cid ay danaynaysan aysan jirin, iyo masaajid ku yaala, oo masaajid ku yaala ee magaalada meesha Ceel Macaan, meesha goobtaas Ceel Macaan. Falilaahi alxamdu, walaalkeena maareeyaha Bandar Media qeybta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu soo booqday masaajidadii, masaajidkii iyo ceelashii dhibaateysnaa ee dadkii ummadday u baahnaayeen in la saacido ama biyo isticmaalaan ayay soo booqdeen, ayagoo rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay usoo bandhigaan, kadibna walaalaheena muslimiinta meel kastay joogaan ay ka jawaab ka bixiyaan. Haddaba maanta, insha Allahu tacala, waxaynu soo booqanay, sida hadda idiin sheegnay, laba ceel ayaanu soo booqanay. Labadaas ceelo oo hadda ka hor Bandar Media iyaga naftigeeda qeyb weyn ka qaateen iyo masaajidka la dhisaayeen qeyb weyn ay ka qaateen. Haddana baahiyo kale ayaa timid, waa loo soo qeylo dhaamiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya walaalaha daawan doona kilibkani inay wax badan ay saaciidaad ay ka geysan doonaan, maxaa yeelay adduunyadan waa maalin koolma ayaa la maalin kooban ayaad joogaysaa. Waxaad adduunyada maanta aad baxsatay ayaa aakhiro ku anfacaya. Mar uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlayay sadaqadu jaariya ayuu wuxuu sheegay toddoba shay. Toddoba shay ayuu sheegay qofka bini aadanka markuu dhinto qabriga la geliyo oo isaga ajirkiisa uusan ka go'aynin. Toddobada shay ayaa waxaa ka mid ah masaajid la dhisay iyo ceeloo la faago, webiyoo la jeexo, qof yani aqoon aan lahayn cilmi la baro, hadduu Allah kuu roon yahay kutubo oo la sadaqaysto, hadduu Allah kuu roon yahay waladu saalix aad dhashid. Yani intaasoo dhan ayaa Alla subxaana wa tacaala uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam noogu sheegay. Tana waxay soo gelaysaa shayaashii ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay in ceel la faago oo ummadda loogu naxariisto ama masaajida la dhiso, masaajidadaasoo ummadda ay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacala. Marka walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, markay kilibkan arkaan inay kheyrka usoo degdegaan, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa cid kastoo wanaagga raadinaysa, jecel ummadooda u naxariista, Alla subxaana wa tacaala u kaalmeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaa idinku wareejinayaa walaalihii masaajidka soo booqday, ceelasha soo booqday, baahiyaha dadkii walaalaha baahiyaha qabeen codadkooda idiin soo gudbinaya, insha Allahu tacaala. Nala dhegeysta. Waxaan rajaynaya markaad daawataana inaad aan ficil aad ka abuuri doontaan, aad ka jawaabi doontaan, insha Allahu tacaala. Kolle kheyrka ayaa idinla rabnaa inaad wanaagga Alla subxaana wa tacaala idin waafajiya ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Nala dhegeysta walaalihii soo booqday Bandar Media iyo kooxdii kaamirmaanadii iyo walaalkii masaajidka mas-uulka ka ahaa codadkooda, ayagoo codsigooda soo gudbinayan. Hadaladooda wuxuu ka mid ahaa sida tan.
وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan maanta booqasho ku imaanay Ceelmacaan, Bandar Media, Bandar 77. Waxaan booqasho ku imaanay Ceelmacaan. Ceelmacaan waxaa jirta dhib weynaa jirta. Dhibka weyn haddii yaal waxa waaye aad iyo aad ugu jiro waa dugsiga iyo sidii iyo ceelasha. Koley ustaadka idinku dhiibi doonaa. Masaajidkan gadaashiina ku yaal, isagana macnaha sigan dayactir u baahan yahay, meelo badanaa biig soo deynaya. Marka insha Allahu tacaala, marka ustaadka idinku dhiiba, falyatafadal insha Allahu tacaala.
Waa sida walaalkay inoo sheegay. Qaala Allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliina jala jalaaluhu. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: isu kaalmaysta kheyrka iyo wanaagga. Goobaha kheyrka iyo wanaagga la isugu kaalmaynayo waxaa ka mid ah goobaha masaajidada cibaadada lagu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu caabudo, goobaha lagu baranayo Ilaahay kalaamkiisa Qur'aanka subxaanahu wa tacaala, si loo helo ilmo Qur'aan yaqaana, aad iyo aad diinta u xoojiya, garab siiya ee caawiya. Marka walaalahan waxaan u sheegaynaa in deegaanka Ceelmacaan baahiyahaas ay ka jiraan. Masaajidkan garabkayga midig hadda ku aadan wuxuu u baahan yahay dayactir, taasoo aad iyo aad ajir weyn lagu sheegay. Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Marka walaalayaal, inaan idinku sii dheereeyo ma doonayo. Waa u jeedin xaaladda say u taalo. Dhulkan aad u jeedaan masaajidka ayaa loo waqfay. Qof muslima oo muxsina ayaa sadaqaystay si markaas loogu sameeyo dugsi Qur'aan kariim ah, si ardaydaas ay wax u bartaan, ay noqdaan beri ka maalin kuwa diinta iyo dadka u adeega, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim.
Waxaan maleynayaa.
Musqulahan aad ujeedaan,
Waa eber, waxay u baahan yihiin dayactir u baahan yihiin. Macnaha waa lagu fuli, ma la geli karo gudaha. Markii la gala musqusha meel macnaha lagu saxaroona malahan. Walaa kaada kuli hoosneed eber waaye, musqusha kuligeed eber waaye, lama furi karo sababtoo ah waa la musbaaray. Waxaa la musbaaray dadka hadday galaan macnaha meel ay ku istiijinaya ma lahan, meel lagu saxaroona malahan. Saas darteed marka gudahan waxay u baahan tahay dayactir u baahan tahay lameerigan.
Biyahana saanay u galayaan.
Biyahan saanay soo galayaan.
Biyaha
biyaha saan oo soo fadhiyaan ujeedadu.
Masaajidka Masaajidka xaggiisa kusoo
kalene. Aye, insha Allah taala. Aye, korkaan biyihii kasoo da'o dhulka ma ku imaadaan, masaajidka gudaha galaa. Waa kan haddan fiirsada saan anigu saan waa ku jira rafaadkan ayaa jira. Biyaha saan waaye, masaajidkii dhan wuxuu noqonaa wada biyo noqonaa marka.
Saanay biyaha ku jira.
Saana biyo u galayaan masaajidka.
Iridda kalena tag.
Marka waxay u baahan yihiin albaab kale saas u galaa. Marka waxay rabaan in lameeri kor, macnaha in lameeri kale la keeno oo labada meel isku xiro si biyaha macnaha oo banaanka u bixiyo.
Iridda anaa Iridda imaw.
Si banaanka biyaha u bixiyo oo macnaha oo mar dan biyo u soo gala.
Biyaha ilaa meeshaas
bilowday. Waa kana saan waa wujudu masaajidka saan waa raadsan yahay.
Ilaa geeskaas sii tag. Biyaha waa ku jira.
Gudaha soo galaan.
Hadda biyaha ku socda. Biyaha ku socda.
Biyo waa biyo.
Biyaan ku dhex soconaa.
Ah, biyo waa biyo majido fiir macnaha majido biyo majido biyaha fadhiya saas u soo galayaan.
Biyaha wada.
Korkaan oo kale ayay biyaha ka soo galayaan.
Hoos tagaa.
Hoos biyaha ka dhigayaan.
Dugsigaa jooga anaa.
Ilaahi subxaana watacaala looga rajeeyey wanaag iyo sharaf si aan
Afartan xabo lameeyo.
Afarta lameeri, 50 lameeri camal waaye. Kor macnaha kor in macnaha lameeri biyaha saas loo qusho bashub loo sameeyo si banaanka biyaha uu gamo, sababtoo biyihii rabka soo da'o waa soo gala. Hadda koofida loo sameeyey.
Xabadna waa celi weyse.
Wax loogu jeedo ma laha, waa soo galoyaale, biyihi waa soo galoyaale. Marka Ilaahay khayr laadin siiyo walaala muslimiinta insha Allah Codsanayna qofkii ducaysanayo ka faa'iidaysta.
Qofki ducaysay.
Masaajidka ugu khayr badan meel wax lagu sameeyo oo sadaqa lagu baxo, masaajidka ugu khayr badan iyo ceelasha ugu khayr badan insha Allahu tacaala. Ceelkan hataa naftigiisa waa kaa laabay, eber waaye, ma shaqaynaayo. Hadduu shaqeyn aboosta aalada waa kaa laabay. Marka ceel waxay rabaan oo haan noqo oo macnaha deriska isticmaalo matoore way u baahan yihiin insha Allahu tacaala.
Oo matoor. Oo deriska laga cabo.
Oo deriska laga cabo, xoolaha cabaan, kulli meesha dhulkaas lagu qabto insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.